See u jeclaan lahayd inaad yeelato dhabar adeeg, in waxa aad bilowda aad ku dhabar adkaato? Seed u jeclaan lahayd? Bal su-aashaas isweydiiye adigoo daqiiqad haysata. Dadka inta ugu badan markay wax bilaabaan waa ka tagaan. Horaan waxaan uga soo hadalnay sababaha keena in uu qofku ka tago iyo siduu u joojin karo. Bal adiga seed u jeclaan lahayd inaad yeelato dhabar adeegaas? Maanta waxaan cashir dheer oo aan post gareyne ka hadalnay siduu qofku u yeelan lahaa dhabar adeeg. Laakiin inta aan saaxiibada meeshaan ku nahay ee jecel short in laga dhigo wax walba, bal aan isku dayo inaan kugu soo koobo ama kugu help gareeyo saad u ogaan lahayd. Number one, naftaada baro. Cilmiyada kale oo aad haysatoo dhan wax wanaagsan waay. Marka laga reebo Allah subxaana wa tacaala, waxa kuugu xigo oo aad barato naftaada baro. Markaad naftaada barato, waxaad samaysaa inaad evaluate garayso oo aad check garayso naftaada. Waxa aad rabto inaad samayso numberkee ka joogtaa? Is evaluate garee. Honest evaluation naftaada ku samee. Baraarujin waxay bilowday inaan qofka u samayno evaluation ah nooca uu yahay iyo inaan u sheegno qofku dadnimadiisa iyo qofnimadiisa nooca ay ka timaanayso. Is evaluate garee. Haddaad haysata dad ku garanaya, ku evaluate garanaya, evaluate yourself. And number three, markaad naftaada evaluate garayso oo aad garanayso waxaad rabto oo aad naftaada cilmi u leedahay, la imo wax la yidhahdo dhabar adeeg. Dhabar adeeg la imo. Dhabar adeeg wuxuu ka bilaabanayaa in aad number one naftaada garanayso, aad garanayso waxa aad ku fiican tahay, waxa aadan ku fiicnayn. Waxay ka imaanaysaa inaad ogsoon tahay meesha aad ka joogto, waxaad ka fiican tahay ama aad ku fiicnayn, hadday aqoon tahay, haddii ay business tahay, hadday nolol kale tahay, inaad dhahdo: "Anigu xaggeen ka joogaa waxaan aan rabo nolosha inaan ka qabto?" Waxaan xasuustaa dhalinyaro nolosha ka bilaabay dhowr iyo 20 sano ayagoon weligoodii Allahood qalin qaadin, ayagoon weligoodii Allahan qalin qaadin, oo ka mid ahaa tiimkayga. Waxaad u baahan tahay marka inaad evaluate garayso naftaada. Taas waxay kuu sahlaysaa nolosha inaad meel ka gaarto. Iska ilaali aqoonta adduunka inaad barato adoo naftaada aqoon. Ha noqonin wax wax sida, laakiin wuxuu sido aan waxba ka garanayn, naftiisana aanan garanayn. Ogsoonow qofka aad tahay, aqoon u laho. Then evaluate yourself. Miisaan naftaada. Waxaana rabta inaad gasho, aqoon intee la eg bay u baahan tahay? Xaggeesa adigu joogtaa? Dan dhabar adeeg la imow ama resilience la imow. Dan waad gaaraysaa, insha Allah tacala dila.